Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maxkamad ku taalo gobolka Mudug oo lasoo taagay haweeney iyo ninkeeda loo haysto dilka gabar 14 jir ah iyo banaanbaxyo cadaalad gabadhaas loogu dalbanayo oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Puntland oo diiday hirgelinta sharciga tamarta qaranka ee dhismaha hay-adda tamarta Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah iyagoo ansixiyay qodobo muhiim ah. Jubbaland oo dil toogasho ah ku fulisay dambiile wiil 14 jir ah ku dilay magaalada Dhobley. Caalamka diskan waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo sheegay in uu natiijo wanaagsan ka filayo wadahadalada Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu heyna ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Maxkamad ku taalo gobolka Mudug ayaa lasoo taagay haweeney iyo ninkeeda loo haysto dilka gabar aada u da'yar. Banaanbaxyo cadaalad loogu raadinaya gabadhaas ayaa sidoo kale ka dhacay Gaalkacyo. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo cadaalad loogu raadinayo Allah u naxariistay Saabiriin oo ahayd gabar 14 sano jir ah oo si xun loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya haweenka magaaladaasi iyo sidoo kale aqoon-yahanada, waxaana ay xireen inta badan wadooyinka magaaladaasi. Waxay sheegeen iyadoo aan cadaalad la helin gabadhaasi in aanan furi doonin wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta haweeneyda loo haysto dilka Saabiriin oo lagu magacaabo Hodan, iyagoona iyada iyo sidoo kale seegeedaha. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay muuqaallo gabadhan oo gacmaha iyo lugaha ka xiran, islamarkaana ay ka muuqdaan jirdil xooggan jirkeeda intii ay nooleed, waxaana sidoo kale qoorta ugu xirnaa xariga. Qareenada iyo sidoo kale xafiiska xeeraalinta ayaa waxa ay sheegeen in gabadhan si arxan darro ah loo dilay, islamarkaana looga baahan yahay in cadaalad ay hesho gabadhani, iyadoona fadhiga maxkamadda maanta si weyn loo hadal hayay. Guddoonka maxkamadda ayaa fadhiga maanta soo xiray, waxaana uu sheegay in 24-ka uu jiro fadhi kale oo lagu go'aamin doono kiiskan, iyadoona intaasi kadib mar qura banaanbaxyo waaweyn ay mar qura ay magaalada ka bilowdeen. Arrintaasna waxay keentay kadib markii muuqaallo lagu baahiyey xarunta maxkamadda dhexdeeda, taasi oo ah Saabiriin iyadoo nool oo gacmaha iyo lugaha iyo qoorta ka xiran, jirdil xooggan lagula kacayo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay geerida iyo sidoo kale dilka arxan darrada loo geystay gabadhaas Soomaaliyeed oo 14 sano jir ah oo hooyadeed iyo aabaheed labadaba horey ay u geeriyoodeen.
Puntland ayaa diiday hirgelinta sharciga tamarta ee qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale hirgelinta hay-adda tamarta ee Soomaaliya. Roodo Xuseen ayaa soo jeedinaysa.
Puntland ayaa sheegtay inaysan ka qaybgalaynin ansixinta sharciga tamarta Soomaaliyeed iyo dhismaha hay'adda tamarta qaranka, iyada oo sheegtay in arrintaasi ay ka hor imaaneyso dastuurka federaalka iyo kan Puntland. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha ee Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigani iyo hay'adaha cusub ee lagu ansixinayo hab aan loo marin wada tashi iyo habraac federaal oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay dhowr qodob oo ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka, sida qodobka 50aad, 54aad, 79aad, 111aad iyo 142, kuwaasi oo ay sheegtay inay baal-marsan yihiin inta lagu guda jiray hindisaha sharciga tamarta iyo dhismaha hay'adda. Puntland ayaa sheegtay in arrintaasi ay si gaar ah u khusayso maamulidda tamarta aysan u aragto awood ay leedahay maamul goboleedyada, iyada oo u cuskatay qodobka awoodda qaybsiga ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka. Puntland waxa ay ku doodeysaa inaysan wax door ah ku lahayn soo saarista ama ansixinta sharciga cusub, taasi oo ku tilmaamtay inay dhaawac u geysan karto nidaamka federaalka iyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in aan lagu darin wada tashigii ku saabsanaa doorka maamul goboleedyada ay ku yeelan doonaan hay'adani, isla markaana aan la tixgelin xaaladaha gaarka ah ee dastuurka qodobka 142aad uu siinayo maamulada Puntland iyo Somaliland. Wasaaradda Tamarta ee Puntland ayaa ku doodeysa in warqadaheeda saddexda qodob ay ka go'an tahay rasmiga ah ee dowladda Puntland, sharciga tamarta ee Soomaaliya uusan ka hirgeli karin deegaanada maamulka Puntland, in hay'adda tamarta ee qaranka aysan ka howlgeli karin Puntland, in loo baahan yahay wada xaajood Lagu qeexo doorka Puntland laguna xalliyo khilaafka ka dhashay habraacyada sharciga. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka fogaato siyaasiyeynta adeegyada muhiimka ah ayna ixtiraamto habraaca federaalka wada shaqeynta ka dhaxaysa labada dhinac. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wada hadal furan oo ku saleysan dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa kulankoodii caadiga ahaa yeeshay, iyagoo ansixiyey ama meel mariyay qodobo muhiim ah. Ismaaciil Cabdiqaadir.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyay shuruuc iyo heshiis muhiim u ah dalka. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay: 1. Heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Rwanda, kaas oo ku saabsan iskaashiga guud ee labada dal. 2. Hindise sharciyeedka reebidda naafaynta xubinta taranka ee dheddigga oo ilaalinta xuquuqda haweenka, loogana hortagayo tacaddiyada loo geysto. 3. Istaraatiijiyadda Qaran ee Haweenka, Nabadda iyo Amniga oo qayb ka ah dadaallada Xukuumadda Dan Qaran iyo horumarinta ka qaybgalka haweenka iyo horumarka dalka. 4. Axdiga Ururka Caalamiga ah ee Dayax-gacmeedka Gurgura, si Soomaaliya uga mid noqoto waddamada ka faa'iideysta adeegyada iyo cilmi baarista dayax-gacmeedka. 5. Istaraatiijiyadda Qaranka iyo Dekedaha. Golaha Wasiirada oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira ammaanka guud ee dalka, shirweynaha Bahda Caalamiga ah ee Soomaaliyeed iyo arrimaha abaaraha. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa golaha u soo bandhigay warbixin la xiriirta dadaallada gurmadka ah ee ka socda qorshaha looga jawaabayo wax ka qabashada abaaraha, iyada oo dad dhan 404 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh arrintan in ay si degdeg ah uga jawaabaan oo gurmad lala gaaro shacabka Soomaaliyeed oo ay saameyn ku yeelatay abaarta.
Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku fulisay nin dil u geystay wiil 14 jir ahaa. Sahre Gabre ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhobley ayaa maanta go'aan culus ka soo saartay kiiska ninkii dhowaan wiilkii 14 jirka ahaa ku gowracay gudaha degmadaasi, kaasi oo sidoo kalena dhaawacay wiil kale oo yar. Maxkamadda ayaa ninkani lagu magacaabo Jeele Maxamed Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuumka u gowracay, sida uu ku dhawaaqay garsooraha. Sida ay sheegtay maxkamadda, Jeele ayaa lagu helay dembiga in uu toori ku dilay wiil 14 jir ahaa, islamarkaana dhaawacay mid kale oo yar. Ninkan ayaa waxaa horey gacanta ugu soo dhigay booliiska degmada Dhobley, kuwaasi oo baaritaano dheer kadib kiiskani u gudbiyey maxkamadda, ugu dambeyntiina go'aan ka gaartay, waxaana xukunkani ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf Siraaji. Sidoo kaleeto waxaa goobta xukunka ka dhacay joogay ehelka wiilka yar ee sida arxan darrada loo dilay iyo qaraabada eedeysanaha xukunka dilka lagu riday. Falka naxdinta leh ee lagu gowracay wiil 14 jir ah ayaa dhacay habeennimo xilli labadan wiil ay kasoo laabteen dugsi quraan, sida uu sheegay booliiska. Dadweynaha iyo ehelada ilmaha yar dhalay ayaa soo dhaweeyay xukunka maxkamadda ay gaartay, maadaama dil lagu xukumay gacan ku dhiiglihii oo wajahaya, wuxuuna helayaa ilmahaasi yar cadaalad. Si kastaba ahaatee, waxaa sanadihii ugu dambeeyay kordhaya dilalka arxan darrada ah ee ka dhacayay deegaanada iyo degmooyinka dalkeena, waxaana ugu dambeeyay fal naxdin leh oo dhowaan lagu gubay oday 70 jir ahaa oo aana qabiil dartooda lagu gubay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu haynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay meel fiican marayaan, islamarkaana rajo laga qabo inay guuleystaan. Wuxuu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay in uu mar walba la fariisto labada dhinac si loo markaasi shaqeeyo ama looga shaqeeyo xabad joojin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo Ankara kula kulmay Erdogan ayaa dhankiisa sheegay inuu kalsooni ku qabo dhexdhexaadinta Turkida. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegayntaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.